Magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa maanta si weyn looga soo dhoweeyey wasiirkii hore ee tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, haddana ah danjiraha dadka Soomaaliyeed u fadhiya Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan, Jaamac Xasan Khaliifa. Waxaana si weyn maanta looga soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Gegada garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood waxaa dhoobanaa dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo u diyaarsanaa soo dhoweynta murashax madaxweyne Jaamac Xasan Khaliifa, oo isagu haatan ka mid noqonaya murashaxiinta u tartamaysa xilka ugu sarreeya dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kuwaasoo maalmihii u dambeeyeyba kusoo qulqulayay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Soomaaliya ex Khaatumo. Master Jaamac ayaa markii uu soo gaaray gegada garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood waxaa halkaasi ku sugayay bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay xildhibaano. Waxaana markii uu gegada garoonka soo gaaray murashax madaxweyne Jaamac Xasan Khaliif uu u gacan qaaday qaar ka mid a dadweynihii ku soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, si gaara gegada garoonka diyaaradaha, kuwaasoo in badanba halkaasi ku sugayey islamarkaana si wanaagsan u soo dhoweeyey. Markii uu murashax madaxweyne Jaamac Xasan Khaliif uu ka soo degay magaalada Laascaanood, si gaara gegada garoonka, oo islamarkaana si diiran looga soo dhoweeyey, waxaa soo dhoweyntiisii waxa uu dadka Soomaaliyeed si gaara deegaanadaasi ku nool uu tiray ka warbixiyey Sheekh Aadan Weli oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dadkii qiimaha lahaa ee goobtaasi ku soo dhoweeyey murashax madaxweyne Jaamac Xasan Khaliif. Waa kuwan qaar ka mid oo ka hadlaya waxqabadkii qiimaha lahaa xilliyadii uu maamulkani ku jiray mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa, si gaara markii deegaanadani ay dagaalada ka soconayeen.
Insha Allahu tacaala halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Jaamac Xasan Khaliif oo ah darajooyin badan isku haysta runtii, Jaamac madaxweyne oo berigii hore u horreysay uu sharrixi jiray loo bartay, waxaa weeye ah aqoon-yahan xilal badan soo qabtay, dowladda federaalka wasiir ka soo noqday, halgankii aan leenahay dadka ugu horreeya ayuu ahaa, madaxdii u horreysay ee timi ama wasiirkii u horreeyey oo yimi iyadoo magaalada ay Somaliland haysato ayaan u yidhi waxaan magaalada bannaankeeda iigu kaalaya, ila gudaha ma soo geli kare. Marka iyagoo ma iyagoo haystee meel iyaga ka yar baxsan aan isugu nimaadno. Marka annagana ay noo suurageli weyday inaannu halkaa ugu tagno, iyadoo weli aan magaalada ay dhinacyada kantarooladoo dhan fadhiyaan, xitaa kantaroolka kala baydh oo markii dambe magaalada u ahaa waddadii furayda keliya, xataa halkaa iyagoo jooga aanu ku nidhi annaguna halkaa ma soo bixi karno hadda, oo guddiga iyagii uu hoggaaminayey, guddiga ka talinta Sheekh Maxamuud Salaad uu hoggaaminayey, aanu nidhi ma iman karno, kuma soo bixi karno, halkaa ma iman karno maadaama aan magaaladii la haysto. Runtii ilaa halkaasuu waday inuu magaalada duleedkeeda yidhaahdo meel ay igu kaalaya. Waxaan odhan karnaa marka waa madaxii u horreeyey soo booqda wakhtigaa xitaa magaalada, xilka saaraa iyo mas-uuliyadday tusaysaa iyo dadkan inay wax noqdaan suu u rabay. Haddeerna insha Allahu tacaala waa soo dhowaynaynaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan leenahay ku soo dhowow waddankaagii iyo dalkaagii aad u halgamisay, waa ku soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Magaaladaadii iyo waddankaagii ku soo dhowow iyo gacmo furan.
Jaamac Xasan Khaliif, ambasadoorka Soomaaliya u fadhiya waddanka Soo Suudaan, haddana ah musharax madaxweyne oo maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bariya. Waxaan leenahay musharax, ambasador, wasiir intaba ku soo dhawow caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Runtii Jaamac Xasan Khaliif waa la garanayaa halgankii dheeraa iyo weliba wuxuu u soo maray dowlad goboleedkan Waqooyi Bari wakhtigii ay dagaaladu ka socdeen deegaankan ee maamulkii Somaliland ee halkan joogay lala dagaalamayey. Jaamac wuxuu ahaa wasiirkii dowladda federaalka ku matelayey dowlad goboleedkan. Runtii wuxuu ka qaatay qayb weyn oo diblomaasiyadeed iyo mid, maxaan ku dhahay, nafurnaba sidii dadka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay u noqon lahaayeen dad isteyda oo Soomaali wax la qaybsada. Intuu joogayna federaalkana runtii waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa dadkii ugu firfircoonaa ee ka qayb qaatay qadiyaddan.
Runtii waxaan leenahay safir soo dhowow, ku soo dhowow waddankaagii iyo dhulkaagii. Insha Allahu tacaala waxaad heli doontaa wixii, maxaan ku idhaahdayey, dee abaala oo aad gashatay dhulka. Insha Allahu tacaala waad heli doontaa, waa ku soo dhoweynaynaa.
Rag badan oo kolley dee kolley waqooyi barina oo ah, maxaanku idhahdaa, murashaxiinaba kaa soo horreeyeen. Kolley waxaan filayaa nin walba dee waa nin walba waa taagtaa, nin walba tamartaa. Marka insha Allahu tacaala waa jecelnahay inaad soo baxdo oo aad noqoto, maxaan ku rahdaa, madaxweyne karti iyo waxqabad iyo, maxaan ku rahdaa, iyo daljacayl baan kuga ognahay.
Ugu dambeyntiina murashax madaxweyne Jaamaca Xasan Khaliif ayaa isaguna markii ugu dambeysay warbaahinta la hadlay, islamarkaana u mahad celiyey dadka Soomaaliyeed ee sida diiran u soo dhoweeyey. Waxaana uu sheegay in intaasi wixii ka dambeeya uu hadda u diyaar noqonayo inuu dadaalkiisa iyo waxqabadkiisa qiimaha badan u soo kordhiyo dadka Soomaaliyeed ee deegaanadani ku nool.
Waxaan runtii aad iyo aad xilli dambaynu joognaa, qoraxda waa kulushahay. Waxaan idinka mahadnaqayaa anigoo aan jeclayn dadka inaan dhibo, idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta runtii qiimaha leh ee aad nagu soo dhoweyseen. Waxayna tusaysaa waxaa weeye waxaynu isu nahay iyo waxaynu nahay, maasha Allah, biidnillahi albaari, iyo inaad tihiin dad abaal la gudi kara, garanna kara dadkooda. Waxaan rabaa inaan horta mid ka bixiyo, clarification ka bixiyo. Afar goor baan waddankan imi anigoo mas'uuliyad qaran haya oo wasiir ah. Markaa Sheekh Aadan sheegaya weeye, Gorow waanu nimi, waxaanu mufti baanu nahay ballaaran, ma aanaan soo dhaafi karin meesha Sheekh Aadan sheegay, laakiin abaabulkaannu ka wadnay Garowe waa kii dhalay inay ismadu soo galaan Laascaanood iyo dalkooda, intii kalena gudahaan soo gelaynay. Maanta waa maalin weyn oo maalmaha runta ka duwan. Qof walibana waxa uu geystuu leeyahay if iyo aakhiraba. Nebiguna salawatullahi alay wasallam wuxuu leeyahay, yidhi, dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka anfaca. Inaynu dhammaanteen noqonno cid wax anfacda oo laga faa'iidaa laga maarmaan ah. Marka xilli adag dambaynu taagannahay, waxaan rabaa inaan in yar xuso dadkan deegaankan jooga ee Ilaahay ku abuuray wixii lagu yaqaannay ee ay taariikhda u lahaayeen. Wax badan bay ku soo kordhiyeen intii hadda ay waddankooda maamulayeen, ay gacmaha ku hayeen. Waxaa ka mid ah markii ugu horraysay oo dad Soomaaliyeed intay kala adkaadeen si uun dana isugu kaliftay inay islaayaan, isxakameeyey oo yidhi halkaa dhaafi mayno, iyaga oo wixii dulmi ahaa ee lagu sameeyey ay caddahay, taariikhduna qorayso. Waxa weeyaan waa isxakamayn ummadda Soomaaliyeed ay og tahay maanta waxay tahay arrintaas. Waxaan la hadlayay maalintaa dagaal dadkii dhallinyarada ahaa ee yaacaya qabaamayey. Waxay lahaayeen waxaana hor taagan culimmadii iyo isimadii iyo waxgaradkii gobolkan. Waxayna leeyahay halkaa ha dhaafina. Waxaanu leenahay bay yidhahaan gawaaradan bilaqaysanna ka hadhi mayno. Isxakamayntaas waa rabaa inaan xuso, ummadda Soomaaliya waa ogtahay. Waxaan kaloo rabaa isxakamayntaa waxaa ka mid qofku inuu wuxuun kaga daydo diinteenna Islaamka, in qofku isxakameeyo waa waxyaabaha ku jaango'ay. Nebigu salawatullahi alay wasallam markuu ka qabsaday waxaa laga filayey, wuxuu yidhi maxaad filaysaan dadkii muslimiinta dhibay? Waxay yidhahaan waxaanu filaynaa walaalo wanaagsan, akhulkariim ibnu akhulkariim sooma ahayn, walaalo wanaagsan oo walaalo wanaagsan inaad yaa tahay. Socda buu yidhi, cid wax idiin haysataa idlaqu antum duluqaa, idhabuu fa antum duluqaa, taga oo cidina idinma haysato. Waa dhaqanka Islaamka. Waxaa raaca taas waxa la yidhahdaa isu tanaasul. Tanaasulaad baad samayseen. Maalintaannu imaanaynay ama markaa runtii waddankan la xoreeyey, waxaa la lahaa shaki baa la qabay ah dadkani isma xukumi doonaan, way isdili doonaan, way kala tegi doonaan. Taa waxaa beddelay tanaasul. Khaatumo SSC Khaatumo oo dawlad ah oo calan leh oo magac leh oo la aqoonsan yahay oo Soomaali u hiilisay oo qaranka madaxdiisa u hiilisay baa waxay yidhaahdeen magaciina waa beddelay, oggolaaday, waxaannu beddelay calankii, waxaannu oggol lahay qayb inaan walow qadno. Waxa loo socdaana waxa weeyaan waa guul iyo gobonnimo, waa dhaqan cusub oo Soomaalida runtii dadka Soomaaliyeed fariintoodu waa sidaa ah, madax iyo manjo Dadkani waxay la yimaadeen wax cusub aan caalamka laga oqon, tanaasulaad. Waxaan marka rabaa inaan aad iyo aadna ugu mahadnaqno, idinlana wadaago tacabkaa faraha badanee la galay. Mas-uuliyadda koowaad waxaa iska leh iyo abaalka dhammaan horta waa u mahadnaqaynaa ummaddii Soomaaliyeed oo aan ogahay inay idiin heeliyeen meel kastoo ay joogaan. Waxaase ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aan xogaal ka ahay anigu, iyadoo aan cididoodkan doonaynin oo la leeyahay waa meel lagu muransan yahay, oo la leeyahay madaxweynow dadkaa gacan ha u geysanin, waa qabiil hebelba ku biiri doonaan, la leeyahay 57 cod baa yaalla Hargeysa, 48na waxay yaallaan Garowe, 10 cod ha dooranin. Waxaasoo caqabada ah madaxweynihii iyo dawladdii madaxweynuhu xukumayay go'aankaa qaadatay oo anigu markhaati aan ka ahay, midhaheedii waa kan iyo maxsuulkeedii.